Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmi uga daafurtay mashruuc ballaaran oo lagu magacaabo Better Life, kaasoo ay maalgelinayso dowladda Ingiriisku, iyadoo dhaqaalaha lagu fulinayo mashruucaasi ay dowladda Ingiriisku soo marisay hay-adda UNICEF, halkay sidoo kale mashruucaasi ay fulinayso hay-adda Mercy. Waxaana mashruucani ballaaran ee caafimaad laga fulin doonaa degmooyinka Burco iyo Oodweyne. Munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayay furitaanka mashruucani oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Burco waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay degmooyinka Burco iyo Oodweyne isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwaled, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Maxamed Xuseen.
Maanta waxaynu joognaa goobtan mashruuc cusub oo ka howlgeli doona gobolka Togdheer, gaar ahaan laba degmo oo Burco iyo Oodweyne. Waxaanu dabooli doonaa mashruucaasi 18 xanaano oo Burco, afar xanaano oo Oodweyna, sideed qolada loo yaqaano asaas primary health unitka ama health postka. Marka mashruucani wuxuu sii markaas uu daboolayaa waa xanaanooyin hore u shaqaynayey oo mashruucii hore ee shaynku uu ka dhammaaday ayuu daboolayaa oo uu ka shaqayn doonaa muddo 3 sana siaan xogta ku hayno.
Maanta, sidaa uu sheegay isuduwuhu, munaasabadda aynu joognaa waxa weeye daahfurka mashruuca la yidhaahdo Better Life. Mashruucan waa mashruuc loogu talagalay inuu bixiyo adeegyada aasaasiga ah ee ka socda xarumaha caafimaadka ama health centerada, islamarkaana uu bixiyo adeegyo kala duwan oo ay ka mid tahay inuu bixiyo tallaalkii, inuu bixiyo waxaa la yidhahdo la socoshada hooyada uurka leh, dhalmadii. Intaa kabacdina waxaa ku jira mashruucan inuu cusbitaallada Burco iyo Oodweynaba uu qaybaha la yidhaahdo municipal serviceska ka taageeri doono oo ay u noqon doonto health centeradu ay referral usoo samayn karaan wixii ay ku daweyn kari waayaan health center. Markaa saasuu iskugu xidhan yahay.
Sida laga warqabo, kolley programkan wuxuu ahaa program hore usii socday oo imika laakiin extensionkiisu un lasii amba qaadayo. Mercy USA ahaan waxaa naga go-an inaanu gobolka iyo communityga Togdheer, ha noqoto Oodweyne district iyo Burco district, in la shaqeyno. Marti sharaftana waan soo dhaweynayaa.
Today we have come to witness the starting of another phase of a project that is intended to enhance health service delivery in Togdheer region. The baby has been handed to you, the region. The baby is supposed to walk, is supposed to thrive, and it's the duty of the RMO to make sure that this baby that is being kick-started today survives and lives and thrives.
Waxaan u leeyahay ha laga faa'iidaysto mashruuca inta uu gacanta aynu ku hayno, halka la doonayo ha la gaadhsiiyo ee lala higsanayo iyo targetka la filayo in laga wada shaqeeyo uun. Hay-addana mar labaad iyo saddexaad iyo cidda soo qaban qaabisay iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadkaba waxaan uga mahad celinaynaa sida ay ula soo degdegeen one bil aan gaab loo gelinin gobolkii Togdheer ee loogu soo dedejiyey shaqadii laga waday ee caafimaadka. Meel fiicanna waa noo mariyey, xanaanooyinku waa noo fara badan yihiin, xajiboose waa jiraan, CHW badan yihiin, wax badan badan baa noo qabsoon.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaanay tilmaameen inuu yahay mashruucani mid faa'iido ballaaran ugu fadhiya guud ahaanbaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana bulshada ku dhaqan degmooyinka Burco iyo Oodweyne.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka Ee shaqadeeda dastuuriga ahayd ee qaranka ay u haysay runtii maanta inay soo dhiraaniriso mashruucii muddada dheer ka soconayay ee gobolka Togdheer guud ahaan ee shan kale oran jiray. Mashruucaasi wuu dhammaaday. Si mashruucaasi looga faa'iidaysto in maanta ay fursaddan kale ee UNICEF iyo Mercy USA ay iska kaashanayaan iyo wasaaradda caafimaadku ay ku soo celiyaan mar labaad gobolka oo muddo 3 sano ah haddii Ilaahay ka dhigo uu soconayo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasaaradda. Sidoo kale UNICEF, hay'adda Mercy USA, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rajeynayaa sidaad nooga barateen mas-uuliyiinta iyada gobolka inaanu idinla shaqeyno si daahfuran.
Runtii maanta qiimo weyn bay leedahay inaynu halkan u joogno daahfurka mashruuc ama wareeg kale oo mashaariic muddo kasoo shaqaynaysay waddanka oo dhan, gobollada intooda badan, oo magacyo kala duwan lahayd, laakiin maanta aynu ugu wanqallay magaca la yidhaahdo Better Life. Waxaan doonayaa inaan meelo kookooban isdul taago. Mashruucani wuxuu ka shaqayn jiray 11 degmo ama 12 degmo waddanka ah. Hadda wuxuu kusoo ururay afar degmo. Afarta degmo, laba degmo ka mid ihi gobolkan aynu joogno hadda oo ah degmada Burco iyo degmada Oodweyne ayay noqdeen. Sidaa 50% mashruucii wuxuu gelayaa gobolkan. Muhiimadda aanu eegnay markii aanu dooranaynay inuu ka shaqeeyo degmooyinkan waxay ahayd waxyaalo badan. Waxaynu eegaynay populationka, waxaynu eegaynay meelihii uu ka shaqaynayay sida ay hay-aduhu ugu kala jiraan, waxaynu eegaynay awoodda xarumaha caafimaad, waxaynu eegaynay maamul daadejinta iyo dowladaha hoose siday qayb uga qaataan, oo meelaha qaar dowladaha hoose ayaa si xooga u galay caafimaadka, sida gobolka Saaxil oo kale oo ku jiri jiray mashruucan laakiin iminka aan hadda ku jirin. Marka waxaan eegaynay runtii meesha gaabi nagu soo noqonaysa ama degmooyinka laga tegaya, bal sida ay u saameyn karto iyo dhibaatada ka iman karta. Sidaas baan gobolkan labadan degmo aan u xulannay oo runtii baahi weyn u qabay inuu mashruucaasi ka bilowdo. Waxaan ku dardaarmayaa kooxaha caafimaadka ee ka shaqaynaya iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiinba inay si quman oo sidii loogu talagalay iyo weliba dheeraada uga shaqeeyaan sannadaha iminka uu mashruucaasi ka shaqayn doono degmooyinkaasi.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.